Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm addiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maa yusama almas-uuliya. Maxay tahay inaad mas-uuliyad qaadda? Maxaa islaamku u yaqaanaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddii uu qaaday ee Alla u dhiibay siduu u gutay? Jiilkii wanaagsanaa ee ahaa jiilkii saxaabada ee uu barbaariyey ee dunidan dhifta ku ahaa siday ummaddoodii u hoggaamiyeen? Maxaase maanta ka jira mas-uuliyadda siday u fahmeen dadka maanta muslimiinta hoggaamiya? Innaguse mujtamac ahaan dadkeennu siday u fahamsan yihiin mas-uuliyaddu waxay tahay? Si kooban anigoo ku eegaya dhacdooyinka jira iyo baahiyaheenna, laakiin ku eegi doonaa isha shareecada, ayaan in yar sardin doonaa insha Allahu tacaala. A'immadii muslimiinta ahaa nin ka mida ee culimmada ahaa ee Ilaahay fahamsiiyey diinta iyo nolosha, macnaheedu waxa weeye hunaaka farqun bayna alcilmi wa bayna alfahm. Waxbaa u dhaxeeya qofku inuu aqoon leeyahay iyo inuu aqoontaasi waxa ay tilmaamayso iyo waxa ay u jeedo fahamkeeda. Hunaaka farqi baa u dhexeeya. Idan a'immadii diinta fahamtay ee cilmiga lahayd mid ka mida ayaa yidhi: yuraadu bilmas-uuliyati, waxaa looga jeedaa mas-uuliyadda ama inaad mas-uuliyad qaadda, ashucuuru biadaa'i alwaajib. Waa inay dareenkaaga wada gasho inaad gudato waxaasi aada mas-uuliyaddiisa qaatay. Waalikhlaasu fi alcamal, ma aha inaad garato inay waxaasi aada mas-uuliyaddeeda qaatay waajib kugu tahay, waa inaad ka run sheegto oo Ilaahay dartii aada u qabato. Alikhlaasu an takuuna alsiru waalcalaaniyatu sawa. Ikhlaasku waxa weeye marka aad keligaa meel joogto iyo markaad ummadda dhex joogto in waxa aad qabanaysaa ay isku mid yihiin Ilaahay hortiisa. Hada huwa alikhlaas. Waalikhlaasu fi alcamal, waajibnimada kasakow waa inaad waxaasi si ikhlaasa u qabataa. Walaysat almas-uuliyatu mujarad aliqraar. Mas-uuliyaddu ma aha bay yidhaahdeen, hadar waxaan ahay wasiir baa lay magacaabay, mudan aan ahay, xildhibaan baan ahay, magacyada maanta jira ee nin wada ciraystay oo aad garanaysaa 10 goor ummaddan u dhaartay, haddana go'aanada uu qaadanayo iyo meesha uu u jeedo iyo meesha uu socda iyo ummaddu waxa ay doonaysaa, isaguna uu waadigaa marayo, ummaddii kalena ay waadigaa marayso. Ma aha mas-uuliyaddu bimujarad aliqraar. Guddoomiyaan ahay, xildhibaan baan ahay, maxaasaan ahay, magacyada titleska maanta jira ee ummadda lagu fooftaan habaabiyo ee lagu shaqaysto ee ummadda lagu baabi'iyo. Walaysat almas-uuliyatu aliqraar. Inaad magac keliya wax ku qaadato ma aha. Faina aljasma bishayi laa yucطi sifata almas-uuliya. Inaad magac meel dhigto ama wad wax iska tidhaahda ma go'aaminayso mas-uuliyadda la doonayo amaama Allahi wa amaama annaas. Wa inamaa yajidu almutaxasisu biha. Qofka dareenka lehi waxa uu dareemayaa buuhi ninka caalimkii anna hunaaka waajibaatun, mas-uuliyaddaa marka uu qaado inay jiraan wax ku waajiba oo ay keensanayso mas-uuliyaddaas, oo min alinqiyaadi ilayhaa inuu u hoggaansamo ay tahay, biqaddi annadari can annataaji, isagoo waxaa ka dambeeya aan ma garatay isweydiinay. Macnaheedu waxa weeye Qofka muslimka ah waa inuu qabto wixii uu mas-uuliyaddeeda qaaday, Ilaahay tala saarto. Waxa soo baxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u yaal. Idan islaamku qofka muu gardaduubin. Qofka muslimka ah ee toosan ee waxaa aqoon u leh ee garanaya ku dhaqaaji baa la yidhi qofkaas. Islaamku qofka bini aadamka kalsooni buu siiyey, laakiin kalsoonida lagu siinaya waa maxay? Waa inuu marka hore waxaasi aqoon u leeyahay oo uu garanayo waxa uu mas-uuliyaddeeda qaaday. Ilaahay fii suurati almu'miniin waxa uu ku yidhi aayadda 115: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa moodaysaan inaannu dheeldheel idiin abuurnay, wa annakum idinku ilaynaa xaggayaga laa turjacuun aydaan u soo noqonayn. Nolosha ma waxaa u haysataan sidaa nolosha dadka aan Ilaahay aaminsanayn baa u haysataan? Ilaahay kuwaa waa u cadaalad falay. Waa Chiniiskaasi maanta aad arkayso ee 1.3 billionka ah ee subxaana Allah yuug yamaanyuug maanta dunidii ku noqday ee technologyga iyo aqoonta ay keeneen laga yaabay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaa kama baabiinayn. Waa cadaaladdii Ilaahay bay ka mid tahay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada aqoon bay u leeyihiin, waa dhameeyeen baa Ilahay yidhi. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati gaafiluun. Laakiin aakhiro kuwaasi waxba kuma laha baa le, leannu way ka leexdeenoo. Laakiin sunnaha Ilaahay waxaa ka jira waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, wixii ay sameeyeen adduunyadaanu ugu ilaalinayn. Bal adigoo muslima marka aad camal qabato eed laba ragcadood u tukato ee aad tidhaahdo Ilaahayow waxaasi hadduu khayr ii leeyahayna igu hanuuni, Ilaahayow waxaasi haddaanu khayr ii lahayna qalbigayga ku xasili inaan ka leexdo, ee aqoonteediina aad leedahay ee if iyo aakhiro aad isku xidho, maxaad rajaynaysaa? Waxaad rajaynaysaa Ilaahayow webigii waa la jaray, gaalaanu ishaynaa, arrinkeen Ilaahayow. Waa dadkii wanaagsanaa. Arrin baa la keenay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadaaleen, way dagaalameen, webigii baa laga dhigay adeer waddo laga dhigay. Waa magaalada Madaa'in markii la qabsanayay, Caasim binu Camri Tamiimi, Ilaahayow adiga dartaa baanu u dagaalamaynaa, intaasoo saacadood baanu dagaalamaynay, biriijkii nimankii way jareen, waa webigaanu dul marinaynaa fardaha si aanu nimankaasi uga guulaysan. Ninkii la odhan jiray Yastrajired ibnu Abruways ibnu Astashiir Aalu Saasaan, boqortooyadii Bershianiska 4000 oo sannadood soo taxnayd, kuwaa samada iyo dhulka isku xidhay ayaa oodaha u laabay. Ibda biismi illaahi watawakal calayh, war webiga geli faraskaaga, Ilaahayna tala saar. Marka waxaa la yidhahdaa fooqa boqorku webiga dhakadiisa ayuu ku soo yaallay. Fooqii baa boqorkii baa la tusay. Kuwaad leedahay maxaa u difaaci weydeen, kuwaad leedahay maxay idinka guulaysteen, kuwaad leedahay miyay tiradoodu way yar tahay, adeer eeg bay yidhahdeen. Waa kuwaasi fardaha dul eryaya webiga kuwa naga guulaysanaya. Idan boqorku waa markii uu la heshiiyey Almelik Xaaqaan oo Turkiga, hantidii ay lahaayeen aalaafa siniin barhkooduu siiyey si uu Turkiga iskugu dhiibo boqorkii markaa Bershianisku ay lahaayeen. Maxaan uga socdaa? Muslimku waa kaa shaqaynaya, waa kaa aqoonta leh, waa kaa kartida leh ee mararka qaarkood isagu isku xidhka samada iyo dhulku ay iskugu xidhan tahay kaadhis kale Ilaahay siiyey oo ah ka iimaanku. Waxa weeye waa awood Ilaahay siiyey qofka muslimka ah oo aanay cid kale lahayn marka uu qofku toosan yahay ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay. Wa fii suurati alqiyaama Ilaahay wuxuu ku leeyahay ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bani aadamku ma wuxuu moodayaa in La yska daynayo oo ciyaar ciyaar loo abuuray oo la odhanayo bani aadam baa tahay, sidaa doonto yeel, ma sidaasuu moodayaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaa siqati tacajub baa lagu keenay, waa wax lala yaabe ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan islaamku nidaam buu keenay qof walba mas-uul yahay, mas-uuliyaddu ay ka bilaabmayso fardiga la kala leeyahay, guriga gudihiisa ka bilaabmayso, sidaa u fidayso ilaa ay gaadhayso ilaa ma garatay xaakimka ugu sarreeya ee muslimiinta. Walidaalika xadiiska saxiixii waxau leeyahy: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waloo muslima waa ilaaliya, qof wal oo muslimi waa mas-uul weeye. Wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof walbana waxa uu ka mas-uul yahay wixii la raaciyay. Markay ugu yar tahay naftaada lagu raaciyay, waa mas-uul amaama Allahi wa amaama annaas, ayaa uu caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa saxiixa. Idan xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee uu aada u xanuunsaday, 14 cishuu xanuunsanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa layna baray in nolosha lagu matalo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana yamrad, rasuulku waa xanuunsan jiray. Wa kaana rasuulu llaahi yabkii, rasuulku waa ooyi jiray. Wa kaana rasuulu llaahi yaxsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa murugayn jiray. Wa kaana rasuulu llaahi yafrax, wuxuu ahaa mid farxa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eg, kaana kaa'inan bashariya, bashar buu ahaa, si aynu u dareenno inaad farxi karto, ooyi karto, murugoon karto, oo nolosha ay ka mid tahay. Almuhim, rasuulku markii uu xanuunsaday 14 cisho ayuu xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam, ayuu maalin iska yaabay rasuulku. Dabeete Fadal binu Cabbaas binu Cabdilmudalib oo ay ilmaadeer ahaayeen iyo Cali bin Abi Taalib binu Cabdilmudalib oo ay ilmaadeer ahaayeen buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa midna garabkan ayaa uu ka soo galay, kii kalena garabkan kale ayuu ka soo galay. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisu masaajidka waa u bannaanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku intaasuu ka soo jeediyey gurigiisa muslimiintii oo dhan oo masaajidka joogta. Markaase rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadii la hadlay. Ereyadii uu ku yidhi maxaa ka mid ahaa? Man kuntu jaladtu lahu dahran fahada dahrii falyastaqid minhu. Wuxuu yidhi war ninkii aan ku fuliyey amar Ilaahay i faray laakiin aan ku qaldamay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doono ha ahaado, maanta ayaan joogaa, weli maan dhiman, iminka aan soo diyaargaroobo intii dheeraadka ahayd iminka hayga goosta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman shatamtu lahu cirda, qofka aan shakhsiyaddiisa intaan idin hoggaaminayey in yar aan ku gaboodfalay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa haadaa cirdii falyastaqid minhu. Intaanan dhiman iminka nin walba cirdigiisa ninkii aan ku xadgudbay hadal qaldan ama iminka ha iga goosta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman kuntu akhadtu lahu maalan, ninka aan adduun intii aan idin maamulayey si dadban uga qaaday buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa haadaa maalii falya'khud minhu. Maanta ayaan joogaaye hay weydiista buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa yakhsha ashaxnaa, mid idinka midiina yaanu is odhanin haddaad sidaas samayso rasuulka ayaa qalbiga wax kuugu ku qabanaya, yaanu odhanin. Fa innahaa laysat min sha'ni, anigu ma aan ihi marka xaqiisa laga qaato mid dadka qalbiga wax ugu qabta ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa ina axabbakum ilaya, ka aan idinku jecelahay waxa weeye man akhada minii xaqa, qofka wax ii tirsanaya ee inta aanan dhiman wixiise maanta ii sheegta, kaasaan ugu jecelay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Aw xallalanii, ama maanta qalbiga iga sii daaya oo yidhaahda Nebi Allow waanu kaa saamaxnay yidhaahda, falaqiitu Rabbii wa ana tiiba annafsi, waxaan doonayaa Ilaahay inaan la kulmo anigoo saafiya, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Maxaa xadiisku tilmaamaya? Mas-uuliyaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abuur Ilaahay jiraalkan dhigo waa kii ugu fadliga badnaa. Haddii bani aadam dhibirsan yahay, isagaa ugu dhibirsana. Kaana kafuhu adyaba min addiibaaji. Jidhka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid ka yacnii ma garatay jilicsan xariirta loogu jecel yahay markuu ku salaamay. Wa hada axadu asaxaabati ridwaan ullaahi calayh. 124,000 oo saxaabi ayuu rasuulku la hadlay xajkii ugu dambeeyey. Wa kama qaala alimaam Addahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa'i, 95,000 oo saxaabi ayuu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tiradu culimmadu way ku kala tegeenoo cibro badan inooga samaynayso. Tirada intaa leeg buu saxaabi saxaabada ka mid yidhi, nin waloo annaga naga midi meel yar buu rasuulka kaga xidhna. Nin walba wuxuu aaminsanaa buu yidhi tirada intaa leeg inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga saxaabada ugu jeceliyo. Wa hada kaanat min sifaati. Iyadoo sifadiisu ay sidaa ahayd ayaa wuxuu dareemayaa mas-uuliyaddu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. War ninkii wax iga tabanayo imika intaanan dhiman waxaaga sheeguu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Diric yar buu lahaayoo 4 dirham buu u rahmanaa, oo saxaabadiisa mid ka miduu u rahmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa taraka dirhaman walaa diinaaran, gini iyo shilin midna kamuu tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika xataa dhulkii uu mas-uuliyaddeeda hayeyna, naxnu alambiyaa laa nuurath, dhulkuu ka tegay uu mas-uulka ka ahaana Abubakar baa la wareegay, cid dhaxli karaysay may jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana hada waqfan lilmuslimiin. Xadiiska darajadiisu xasanka tahay, icdil yaa rasuula Allah, nebi Allow arrintii berigii aada ninkii iga damiinatay wakhtigiisii waa dhammaaday, nebi Allow cadaalad falo waxaygiisii. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, khibtu wa khasirtu in lam acdil wa ana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xaq baad noogu leedahay. Saxaabi markuu u yimaado dhibbani, saxaabiga kale waxayuunba odhan jiray, waar marka Ilaahay wax keenaanu ku siin doonaaye siisii buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalam. Wama stadaana duula xayaatihi qad, isagu naftiisa waxba uma amaahan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka acraabiga ee muslimkaa wixii baa ka raagay, yaa rasuul Allah waa taagan tahay, wakhtigii waa dhammaaday, nasii lacagtii nebiga Allow aada hebel u qaaday. Icdil ereygaasuu yidhi, khibtu wa khasirtu, waan hoogay waan khasaaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, in lam acdil, haddaan cadaalad fali waayo waan hoogay. Wa kaana yabki, rasuulku waa ooyey marka calayhi salaatu wasalaam kelmaddaa ugu jawaabay. Cumar binu Khadaab baa riwaayad kale ay odhanaysaa uu ag joogo, yaa rasuul Allah qoortaba ka jaraa buu yidhi. Kelmaddii buu u adkaysan waayey lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waxaynu tilmaamaynaa siduu u dareemayey nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda saaran. Bal iminka magaalada maxaa ka jira? Hablihii ma soo baxayaan, carruurtii ma soo baxayaan. Hablihii o dhan waxaa laga dhaadhiciyey heblaayaa la qaatay. Imanka xaafaddan laba hablood baa la la'yahay, xaafaddan masaajidka oo kale. Inan jimcihii sideedaad ka hor gurigaaban isa soo hortaagay inantii ma garatay oo ay sii muuqato meeshii siriidka laga geli. Dowladdaa dhan waxay ku mashquulsan tahay masaajidkii Xawaadle maxaa laga yidhi maanta, waxay ku mashquulsan tahay hebel yaa hadal hayay. Magaaladii oo dhan carruurtii intaas oo shaqaalay leeyihiin, ummaddii bay qancin kari lahayn, intaasoo ciidan intaasoo boolisaa jira.
Yaa mas-uuliyaddaa leh? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa goor ilaa saddexdii afartii habeennimo ah fardaa ka diday magaaladii Madiina. Marka berigii hore waa markii, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, gaadiidku dee fardaha uu ahaa ee habeenkii laysgeli jiray bay ahayd. Iyadoo dadku oogsan yahay ayuunbuu rasuulku halkaa ka soo baxay isagoo faras fuushan aan markaa kooro lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lan turaacuu, lan turaacuu, ha baqanina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha baqanina. Waanu tagnay meeshii buu nebigu yidhi, idinkoo aan ogeyn sahankii waanu soo sugnay, farda diday bay ahaayeen, cidi inamay gelin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagaa sugi jiray nabadgelyada dadka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amnigu waa shayga koowaad ee islaamku ku dhawaaqay. Bal iminka bil uun baa la leeyahay heblaayaa la qaatay. War waxani ma wax jira, ma waxaan jirinba? Waayaa dadka ula hadli laadiine wixii u xaqiijin laadi. Ya waxani ma wax si sal u dhacay musaadafo ah oo weji kale leh, mise waa wax u baahan inaynu wax ka qabanno oo raad leh oo ay tahay in raadkiisii la raaco? Subxaan Allah. Xadiiska Bukhaari uu wariyey, istacmala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajula min alasd. Nebigaa nin buu shaqaalaysiiyey qabiilada ka mid ah, yuqaala lahu ibnu Lutaybiya ayaa la odhan jiray ninkaas. Ninkaasi sakada oo ah nidaamkii dhaqaale qayb ka mida ayaa loo xil saaray ninkaas. Ninkii markuu sakadii soo ururiyey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu lacagtii ku wareejinayay buu yihi: haadaa lii yaa rasuula Allah wa haadaa uhdiya lii. Nebi Allow, lacagtii aad ii dirtay waa tan, intaasina anigaa laysiiyey buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu istaagay mimbarkuu rasuulku istaagay calayhi salaatu wasalaam. Maa baalu qowmin abcahuhu ilaa qowmin wayaquulu hada lii wahada uhdiya lii. War nin aan shaqaalo ka dhigay oo muslimiinta u shaqaynaya oo intaanu wax u dirnay lacagtii intuu kala qaybiyey yidhi intanna nebi Allow islaamka iyo adigaa le, intanna anaa laysoo siiyey, adeer maxay u jeedaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hallaa jalasa fii beyti abiihi aw ummihi fayuhdaa ilayh. Miyuu guriga aabbihii ama ka hooyadii iska fadhiyo, bal in lacag loo keeno, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nidaamkii shaqaalee rasuulku muxuu lahaa? Transparencyga waxaa la yidhaahdee maanta gaaladu ay nagu wareerisay intaasoo kun oo buug ay ka qoreene, innaguna aynu ku dawaknay, ma yusama ashafaafiya cinda alislaam. Nidaamkii dhaqaalahee rasuulku siduu ahaa? Islaanta indhaha la ee gurigeeda joogtaa waxaa la yidhaahdaa maanta safar baa soo galay, safarkaasi wuxuu ahaa 1000 awr buu ahaa, Baxrayn buu ka yimid, Abaa Cubaydaa soo diray, intaas baa dahab ahayd, intaas baa lacag ahayd, intaasi geel bay ahayd, intaasi adhi bay ahayd, intaasi lo' bay ahayd. Wixii markaa jiray masaajidka hortiisaa la soo joojiyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Stoorka rasuulku waa masaajidka oo ah taliskii muslimiinta hortiisa. Dabeeto dadku waa qabaa'il, waa kala deegaano, qof walba gurigiisi markuu tago wuxuu leeyahy maanta waxaa soo gashay hantida intaa leeg baa soo gashay baytulmaalkii muslimiinta. Qof walba reeshiyada wuu yaqaanaa intuu qaadan jiray, qof walba wuxuu og yahay inta uu ku leeyahay hantidaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalam. Wa hada maa yusama ashafaafiya cinda alislaam. Ninka aan guri lahayn ee noo shaqeeya annaguu guri nagu leeyahay. Ninka aan lahayn daabad uu shaqada ku gaadha annaguu nagu leeyahay. Qofka noo shaqeeya wax nagu filan annaguu nagu leeyahay. Wa hada huwa anidaam alislaami. Dabeete intaa marka loo sameeyo waar wax dheeraada ma qaadan kartid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu yidhi? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay i sameeyey baan ku dhaartay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midii xoolaha muslimiinta ka mida wax kama qaato Haddiise uu ka qaato shaygaasi, isagoo qaylinaya ayuu qiyaamaha cunaha iskaga duubaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Allaahuma hal balaqtu fashhad. Rasuulku kor buu u qaaday, Ilaahayow waanu sheegay, kamaragahow. Laakiin innaga maxaa ka jira maanta teenanaynu joogno ee ciidda wada cunaysa? Siday u dhaqmaan inta maalin walba mas-uuliyadda fuusha? Ma lama hadlayo kuwa maanta, kolba kii fuula ya subxaan Allah, waa maxay qaabka uu u fikirayo? Waa maxay qaabka uu doonayo carruurtiisu inay u noolaato? Waase waa maxay yacni sida habdhaqanka aynu naqaano ee maanta ka jira iyo kuwii hore iyo kuwii kasii horreeyey iyo kuwa soo socdaba? Waayo samada ka dhalan maayaan ee 30-ka Land Cruiser isdabagelinaya sidii ay hawada marayaan, ee aan waddo samayn, ee aan meel hagaajisan, ee Land Cruiser walba uu 70,000 iyo 80,000 qaarkood la leeyahay aanan tiradoodaba aanan sheegi karin. Markay islaamaha boodhka ku qasayaan masaakiintay streetiska marayaan, maxaad u malaynaysaa? Baaraka allahu fiikum. Iyo aragtida ay aaminsan yihiin iyo kuweenna sacabka garaaca. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Ilaahay markuu ka warramayey Fircoon muxuu yidhi? Ehelkiisii iyo dadkii uu maamulayey ayuu itaal daraystay. Fa ataacuuhu, markaasay ku dabagaleen. Fa kaanuu qowman faasiqiin. Macnaheedu waxa weeye kuwa aynu ka warramaynaa dadka ayaa nooca u fikiraya, dadka ayaa ilbaxnimo, raganimo u haysta ninku maalintuu meel yar fadhiisto inuu gaadhi 100,000, 70,000, 80,000, 60,000 uu qaato, wayusafaqu lihi, oo lagu ammaano, oo qaarkood la yidhaahdo maxaad baabuurka iskaga bedeli weyday? Subxaana Allah, waa mafhuumka dadka, ilan kuwani samada kamay imane, waa kuwii innaga midka ahaa ee subxaana Allah innaga gudaheenna ka soo baxay ee dee saacadaha badanna ah cadceedda u taagnaydeen. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, Cabdillaahi bin Cumar, Cabdillaahi bin Camar bin Caas uu soo saaray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina almuqsiniina, kuwa cadaaladda faraa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan, midigta Eebbe agtiisa minbarobay ku leeyihiin wada nuuraya, kuwa inta ay talada hayaan cadaalad falaa, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasi aan laga warramayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacdiluuna, ku cadaalad fala, fii xukmihim, xukunkooda, idaa walluu, marka ay talada qabtaan waa kuwa ku cadaalad fala weeye. Subxaana Allah. Xadiiska kale alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, saxaabiga loo yaqaano Cabdillaahi binu Ziyaad ayaa wuxuu yidhi: Micqal binu Yasaar saxaabiga la yidhaah ayaan u tegey buu yidhi markii uu xanuunsanayey. Dabeete xadiis buu ii sheegay buu yidhi. Xadiiskaasi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: xadiis baan kuu sheegayaa nebiga aan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashin liriciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ma uu jiro addoon mas-uuliyad la saaraa riciyaddiisa ka mida oo khiyaameeya, haddiise uu dhaco xarama Allahu calayhi aljanna, kaasi Ilaahay waxa uu ka xaaraantinimeeya jannada, ayaa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Almuhim, mas-uuliyaddii waxay noqotay dukaan qofku maalinta uu qabsado, ama ha noqdo mas-uuliyadda ugu yar. Bal imanka dalkan ordoo eega, wasaarad waloo aad tagto waxay noqotay dukaan nin leeyahay, reerkooduu ku ururinaya, wakhtiguu doonuu imanaya, wakhtiguu doonuu iskaga tegayaa. Soo garan maysa, hadduu doono intuu doono soo shaqo tegi maayo. Subxaana Allah, cid allaaliye cidaad uga ashkatooto, ila waxa weeye noloshii, dhaqdhaqaaqii, yacni circulationkii baa inagaga xidhan.
Oo wax weeye noloshii baan shaqaynayn oo mid walba waxba kaaga xidhmayse. Qaar baad raadinaysaa bil, subxaana Allah, waa warqad yar saynkeed, wuu maqan yahay, muu iman, muu soo toosin, waa kaa, subxaana Allah. Ya cid Allah liya cid, caqlan wa sharcan, kitaab halkaa iska dhig, subxaana Allah, sunno halkaa iska dhig, caqligu intuu garanayeyna halkaa iska dhig. Waayo bini aadamka wax walba waa la tajribeeyey, xoog ha lagu hayo ma shaqaynaysa aad. Islaamkana kamay shaqayn, caqliga bini aadamka ee caadigana kama shaqaynayso. Laakiin waxa weeye bal ummaddan bini aadamkaa ee muslimkaa ee Ilaahay halkan ku abuuray ee 60-ka sannadood soo leeleelaysay ee laa ilaa haaulaa'i, kitaabkii aan raacayn, sunnihii aan raacayn, walaa ila alcaqli albashari, caqligii bini aadamku intuu garanayay in aan ku shaqaynayn, sidee doonaysaan inaynu u noolaano? Subxaana Allah, oo dadku ay wax u noqdaan oo ummaddeenna leeleelaysay ummaddeen. Ma waxaad u haysataa abaari inayna haysato? Haa, abaari wayna haysato, laakiin hantida Ilaahayna siiyeynu ka bakhtiyayna boqolaal sannadood ayay nagu filayiin. Waxaynu nahay dalalka ugu qanisan dunida marka sourceskeena la eego. Waxaynu nahay dalalka ugu biyaha badan le dunida marka biyaheenna la eego. Blockiska la yaqaano ee shidaalka ah ee ku filan in ka badan 90 milyan oo qof ku filan waa 19 inta imika la yaqaano ee iyagoo daboolan weliba daraasad lagu sameeyey. Subxaana Allah. Equatorkii baynu ku naalnaa dunida, saddexda waqtiba cadceedda waynu helnaa. Macnaheedu waxa weeye dhulkeenna saalixa u ah in la beeraa waxay ku filan yihiin in ka badan 30 milyan oo qof oo bini aadmi. Ma aha dhulka oo dhan, waa qaybo ka midii weeye. Dalka gebigiisaba 9 qof oo witriya oo la garanayo oo aa wada garanaysaan haddaynu u dhiibno, waxaan Ilaahay uga marakacayaa iyadoo ay jimco tahay, saacaddii ijaabada la joogo, in dadku ay doolarka karsan lahaayeen. Waxa Ilaahayna siiyey badda aynu leenahay. Marbuu company Korean yimid Somaliland, waxaan u baahanay buu yidhi inaan 4000 oo tan aan qaato maalintii oo aan dhibic ka ahayn Somaliland buu yidhi. Subxaana Allah, yani sourceska Ilaahayna siiyey, waayo waxaynu leenahay iyo tiradeennaa kala badan. Almuhim, waxaan uga jeedaa war caqligu ha shaqeeyo, oo intii hore way idin dhaaftay oo waa ogtihiin leelleel baynu ku soo dhammaysanay. War bal wixii dambe yacni ha laga fiirsado. Baaraka allahu fiikum. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey baan ku soo gebagabaynaya. Saxaabiga loo yaqaano Abaadar baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ka mid ahaa 180-ka saxaabi ee la yidhaahdo saxaabadii ugu waaweynay. Muxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebi Allow, halkanun baan dee ku ag fadhiyaa, cilmigii guranayaaye, dee miyaanad shaqaba ii dhiibin? Yaa rasuulallah, hebel waa shaqeeya, hebel waa shaqeeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi: Allaa tastacmilunii yaa rasuul Allah? Waa xadiis saxiix oo alimaam Muslim uu wariyey. Yaa Abaadar, inaka daciifun wa inaha amaana wa inaha khisyun wanadaamatu fi yowmi alqiyaama. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, rasuulku saxaabadiisa waa kala yaqaan, adugu waad itaal darantay, mas-uuliyad ma qaadi kartid, ka carar buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal ereygaa aada ugu fadhiso, ila rasuulku saxaabadiisa waa kala yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Haddii wixiina maanta muslimiinta jooga 1,400 milyan iimaankooda kafadaa la saaro maanta, kuwa maanta nool, oo Abaadar taariikhdiisa marka lagaaga warramo kafadaa la saaro, iimaankeenna oo dhan malqaacadu ma noqdeen iimaankii Abaadar radia allahu canhu. Haddana rasuulku wuxuu leeyahay adigu iskaga fogow hawshaa, mas-uuliyadda ma qaban kartid buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay siduu khayrku jira hayna waafajiya arrintaasi. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, hay-adaha amniga waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu leenahay war caqliga keena, ummadda la hadla. Inan baa la qaatay, inan baa nooha la saaray, inan baa caynka carruurtii baa la leeyahay waxba kama soo iibin karaan dukaankii agtooda.
Oo baqad la geliyey. Man kaana aaminan fii sarbihi mucaafan fii badanihi wa cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat iddunya bixadaafiiriha. Taana runtii maamulka iyo hay-adaha ay khusayso iyo inta dee isxilqaantee wanaagsan ee ururada bulshada ka mida, waxaanu leenahay war arrintaa diraasaha lagu sameeyo oo waxani waxay yihiin ummadda ha loo sheego si aynu ummaddana ugu tilmaamo. Wasalaamu calaykum.